Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka xilligani ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: raacdadii ugu dambeysay ayaa loogu jiraa raadinta bayloodada ku maqan dhulka buuraleyda ah ee bartamaha dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ku fakaday kadib markii diyaaradoodu ay qaraxday. Lacagaha lasoo bandhigay ee la siin doono qof allaalay iyo qofkii gacanta kusoo dhiga mid ka mida beeloodada oo ilala-yahay ilaa iyo haatan ayaa cirka isku shareeray, iyadoo Iiraan iyo Maraykanka ay ku tartamayaan soo helitaanka ninkaasi oo maalintaan jirkaa dhigi doona haddii aad soo hesho. Iiraan waxa ay leedahay maxkamad ayaan saaraynaa, Maraykankuna waxa uu leeyahay waa abaal marinaynaa. Xaalad adag ayaa ninkaas madaxiisa kor saaran. Warbixinada laga qoray ayaanu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona Shiinaha oo maraakiibtii ugu badnaa oo hub iyo weliba qalabka qaraxyada laga sameeyo u diray dalkaasi Iiraan. Majaladaha kala duwan ee Britain iyo Carabta oo qoraya in halkaasi ay Iiraan ka heshay awood dheeriya, iyadoo marmarna lagu xisaabinayaba awooddii maalmihii ugu dambeeyey Iiraan la soo baxday waxa ay ahayd maraakiibtaasi Shiinaha ka yimid wixii ay wadeen oo si toosa u gaaray magaalada Tehraan. Haddaba maxaa ku dhacay Israa'iil oo maraakiibtaasi ay u beegsan weyday iyadoo ka warhaysay sida la sheegay, iyo Shiinaha oo markaasi indha kulul tusay Israa'iil una sheegay haddii aad ku dhowaataan maraakiibtani u socda Iiraan waxay noqon doontaa maalinkii idinkugu dambeysay oo waxaan idinku soo afjari doonaa maalin keliya dhulka aad ku nooshihiin? Warbixinada yaab kale ee la qoray ayaanu fiirin doonaa. Sidoo kale gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan waxa uu leeyahay dalalka Carbeed baaq ayaan u dirayaa. Baaqani waa mid ku aadan in ay ka haraan Maraykanka, islamarkaasna ay annaga nala heshiiyaan. War annaga yaana loo dhexaynayn, aan wada heshiino. Duqeymaha waa idinka dhaafaynaa, gantaalada iyo weliba diyaaradaha isbarbaryaacaya waa idinka dhaafaynaa, munaafaqada joojiya, idinka nala heshiiya. Warbixin yaab leh oo lagu qoray Middle East Monitor ayaanu fiirin doonaa. Soo dhawaada asxaabteena, waa qaybtii labaad ee wararkeena. Muuqaalkan hala share gareeyo, ha lagu boobo, meel fog ha la gaarsiiyo asxaabta wararka jecel si ay u helaan xogaha ugu dambeeyey. Waxaan ahay Tolman. Intaynan u gudagelinse, bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waa hagaag. Qodobka ugu horreeya warkeena caawa waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Shiinaha ayaa waxaa la ogaaday in ay u dirtay dalka Iiraan shan markab oo wada qalabka militariga, difaaca iyo sidoo kale waxa loo yaqaano ee markaasi sunta laga sameeyo ayaa layidhi waxyaabaha gantaalada xambaara ee markaasi qaraxyada waaweyn dhaliya. Shiinaha arrintani waa u bareeray sida wararku sheegayaan, isaga oo aanan cidno weydiinin ayuu diray. Hase haatee wargeyska Alcarabiya ama TV-ga Alcarabiya ee markaas u janjeera dhinaca galbeedka ayaa qoraya Israa'iil waa ay ka warqabtay maraakiibtan shanta ah, laakiin waxba waa ka tari weyday. Maraakiibta ayaa si toosa u galay gudaha dalka Iiraan, iyaga oo markaasi si toosa dowladda Iiraan ugu wareejiyey wixii ay wadeen. Isbedelka dagaalka, diyaaradaha lasoo daadinayo, gantaalada bartilmaameedka leh ee raadaarada iyo kaamirooyinka ku xiran yihiin ee la tuurayo, waxaasi oo dhan waxaa loo aaneeyey in Shiinuhu uu soo gaarsiiyey, islamarkaasna maalinka maantaya aan la loodin karin dowladda dalka Iiraan. Waa hagaag. Raadinta duuliyihii Maraykanka ahaa ayaa weli socota. Iiraan waxa ay ku baaqaysaa inay bixinayso abaalmarin gaaraysa 60,000 oo dolarka Maraykanka ah. Iiraan waxay ugu baaqday shacabkeeda inay gacanta kusoo dhigaan duuliyaha Maraykanka ah, iyadoo qofkii soo qabta ay u ballanqaaday abaalmarin 60,000 oo dollar sidaan kuu sheegay. Sidoo kale Maraykanku waxa uu leeyahay abaalmarintaas ka badan ayaan u samaynaynaa qofkii keena ee markaasi duuliyahaasi, xilli Trump 48 saacadood ee u qabtay inuu Iiraan ku weerari doono ay markaasi gebagaba marayso. Waxaa muuqata in lacago waaweyn la duldhigay madaxa ninkaasi oo dhul buuralaya ku dhumay, islamarkaasna la la'yahay ilaa iyo maalinka maantaya. Ninkani ayaa waxa uu la socday markii ugu dambeysay, sida la sheegay, ee diyaarad Iiraan ay gantaal la heshay, taasi uu ka booday iyagoo laba ah.
Mar dambese lasoo helay nin kale oo markaasi isku tuuray dhinaca dalka Kuwait. Waa hagaag, ninkaas lacag badan baa laga faa'iidaya qofkii soo hela madaxiisana kor saarata. Waa hagaag, muuqaalka like sii, share garee, aad baad waasita. Qodobka ugu dambeeya warka: gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay si toosa ula hadasho dalalka dariska ah, dalalka Carbeed, diblomaasiyadna ay la yeelato laba geesooda oo aynay cidna u dhexaynin. Tani waa xeelad Iiraan ay uga dan leedahay inay ku kala reebto Maraykanka iyo xulafadiisa Khaliijka, iyadoo dalalka Carabta u soo bandhigaysa fursado ay si toosa ula hadli karaan. Warjeebka Maraykanka ka soo baxa oo annaga nala hadla, annagaa idin fahmayna, xaaladaha jira fahmayna, fadlan noo imaada, ayay Iiraan leedahay. Sidoo kale waxay sheegtay in Iiraan ay marnaba aqbali doonin in dalal shisheeye ay kala dhex galaan dalalka isku diinta, walaalaha saaxiibada ah, islamarkaasna loo adeegsado dano kala geynaya dalalkani. Gudoomiye wuxuu sheegay in albaabka Iiraan uu u furan yahay haddii qof Carbeed oo madaxa uu doonayo inuu Iiraan la hadlo, taleefoonada waan ka qaban doona, waan la hadlo, laakiinse yaysan dhicin inay cid kale ay soo dhex maraan. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.